Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Xasan Sheekh Maxmuud waa mixishoode, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa nimaan xishoonin, waa nimaan runtii aan lahayn wax yar oo sumcad ah, dadnimo ah. Ilaahan idinku dhaarshay, waxaan idiin maqashiin doonaa Xasan Sheekh Maxmuud oo ciidamadii Eritrea dhimasho u rajista gareeyey, maantana uu aaday rabo inuu yidhaahdo war ma nooshihiin, bal asigoon qirsanayn ceebtii iyo fadeexaddii iyo wixii ciidankan been abuur ah uu u maray gabar 23 sano jir ah oo kaam qaxooti deggan intuu lacag siiyo soo bannaanbaxa uu yidhaahdo wiilkaygii 30 jir ah ayaa dhintay. Wiil gabadhu waa 25 jir waay, waa naagta canuga ka maqan waa 25 jir waay, midda canugeedii 25 jirkay raadinayso ayadii 25 jir waay. Waa brogaraam loo soo dhisay. Xishoodkii meel baa la dhigtay, qarannimadii waa la ilaabay, siriigtii waa la ilaabay, xushmaddii waa la ilaabay, barotokoolkii waa la ilaabay. Maantana wuxuu aaday inuu ciidankii daraad oo ay yidhaahdeen waa dhinteen inay maarka ciidankii ayaga ahaa ayaa maantayto dib loo raadiyey oo maanta u ambabaxay Xasan Garguurte waddanka Eritrea. Eritrea oo dareensan in been abuur qayaxan lagu sameeyey. Maxay kala mudan doonaan asiga iyo Isayaas Afawarqe? Isayaas Afawarqe waa madaxweyne aan runtii nin khatar ah waay. Xasan xaalkiisa waa loo yaabaa. Waxaanba ka cabsi qabaa in ciidamadii intii qori loo dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud ay madax ka toogtaan, qorshe mucaamaraad loo dego. Halisteedii bay jirta, halisteedii bay ku jirtaa. Sababta wuxuu yidhi Isayaas Afawarqe ciidankii tababarka loo diray yaa ku dhiiriday, yaa hadalkaas yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi. Ma ahan wax maantayto taariikhdu adduunyada sideediiba man kaana yu'minu, nabigeen muxuu leeyahay? Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Bal xigmaddaanaa ku jirto. Ninkii maanta ciidankaas dhimasho u rajista gareeyey oo maanta le madaxweynihiinii baan ahay, hadda kor waxaa ninkaas uu yidhi Xasan Sheekh waxaa ka baxay aad ogtihiin. Barnaamijku waa xasaasi, shaargareeya. Innaa lilaahi wa inna, waa xishoodkii waa laga tagay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa inna
Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii.
Inaan soo bilaabo way tollaaye tollaaye walbal sheergareey.
Siyaasiyiinteena waa nalagu handaa, waxaa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waa nalagu handaa, waxaa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intaan markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga?
Wax kale oon aniga ku tilmaamaaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuuha buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Midda aan leeyahay, dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashadaan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab.
Ilaahan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gaalka dilgartiisa sii baa layidhi. Bal ninka noocaana, adiga haddaad maanta madaxweyne aad ahaan lahayd, waxa noocaan oo kalen historigaaga ku jiro, Ilaahan kugu dhaarshay, ciidankaas ma raadin lahayd waay? Ya bal ninkan inuu yani inuusan insaan ahayn, inuusan xishoonaynin. Ciidankii asaga aha waa la iibsaday, Eritrea ayaa laga iibsaday buu yidhi. Wuu ku been abuurtay. Maanta Eritrea waxay xaq u leedahay, haddii aysan ahaan lahayn madaxweynihii Soomaaliya baa xabsiga loo taxaabay, wallaahi inay xirto oo weliba xabsiga liintay ku siiso ay xaq u lahaan lahaa. May fahamti? Ilaah baan kugu dhaarshay, bal ninkaana maanta madaxweyne noo noqday, bal ninkaanoo taariikhda noocaan ah le baa maanta dalkii hoggaan u ah, bal ninka noocaan ah oo aan dhegihiisii iyo afkiisii aan ismaqlaynin ayaa maantayto dal iyo dad lagu hadlaynayo. Ninka noocaan ah maantayto Soomaaliya hoggaan u ah. Ilaahaan idinku dhaarshay, ya been abuurka intaag la eg, intaan la eg, been abuurka intaan la eg. Dowladdii Eritrea u gafay, dowladdii Eritrea buu u gafay. Muxuu yidhi? Maqalay ku dhammaadeen, buuraha laga tuuray, waa la iibsaday. Maxaa intaas ka sii daran? In dad kaam ku jiro masaakiin ah oo xoolihii ka soo dhammaaday, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay gabdhihii yaryaraa ay dhaleen intuu soo aruuriyo oo meel bannaan isugu keeno uu yidhaahdo, "Wiilkaygiibaa maqan dheh." Waa 25 jir oo ay dhashay, 25 jir wiil ah ayaa Eritrea loogu dilay. Intii mootobajaaj loo qiibiyo, kii asaga ahaa dulmigaas la qaabilsiiyey inuu qaxootiga ka soo aruuriyay kaamamka. Waa midaan qaraabanahay, Elyaas baa la yidhaahdaa, midkaada TV-gan Arlaadis furtay. Waa 10 10 dollar haddii loogu dhiibo, 5 5 dollar jeebku gashtaa, 2 2 dollarna wuxuu siiyaa qoladaan isha bajaajku siiyaa, 3 3 dollar buu u qiiban. Markaasaa shacab dalkaa inuusan shacab lahayn, shacabkeen inuusan damiir lahayn, damiirtooda ay dhimatay, $3 bay qarankoodii oo dhan ugu been abuuranayaan. Ya waa ciidan la tababaray oo la diyaariyey, dawlad loo xareeyey, oo dawlad sharaf iyo sumcad leh oo walaal nala ah oo aan horay abaal aan u galnay. Abaalkii Soomaaliya Eritrea ay u gashay in loo gudo ay arrintu ay noqotay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtaa. Waxaa ma keligiisu ahaa? Waa maya. Maqaal dheer baan ka diyaarinay, maqaal dheer ayaan ka diyaarinay oo sida tan ah. Shaargalay barnaamijka ceeb looma dhinto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u aanbabaxay waddanka aan xornimadiisu aan garab ku siinay Eritrea, waddanka Eritrea. Sheergarey, waana waddanka ugu badan ciidanka ugu badnaa Soomaalida tababar ugu samayso dalkeedii kadib dalkii Raashiya bilowgii kacaankii 70-meeyadii kadib. Waa keliya dalka ciidan cudud ciidan oo intaas tiro la eg, 7000 oo askari ah. Waa waddankii ugu horeeyey ee hadduu Ilaahay kula naga qaabilo, noo tababaro Eritrea ayadoo gudayso abaalkii aan u galnay. Ya bal maqaalkan goor haddaanan ahayn, hadda ka hor baan diyaarinay.
Ka nabadii nolol ahaan baan u diyaarinay. Share gareey, share gareey barnaamijkan ugu roona, Ilaahay ugu dhawaada. Share gareey barnaamijka liina la share gareey barnaamijka, billah calaykum, share gareey barnaamijka. Subxaana Allah. Toddobaatameeyadii kadib waa ciidankii ugu badnaa ee abad ummad Soomaaliyeed loo tababar u ahaa. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marar badan ka sheegay been iyo dacaayad noloshooda ciidanka tababarka ku jiray dalka Eritrea. Nasiib xumo, weli raalligelin kamuusan bixin beentii iyo kicintii waalidiintii dhalay carruurtaas iyo kuwo been abuur kaamamka ku soo aruuriyey. Haddii aad been badan tahay, xasuustaadii ha wanaagsanaato. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii nin been badan aad tahay, haddaad dulmiilow aad tahay, dembiyada aad gashay inaad qirsanaatid oo xasuustaadii ay badato ayaa loo baahan yahay. Xasuustaada inay badato ayaa laga maarmaan ah. Madaxweynihii saaka wuxuu ku qaraaday ma ogo, xabad buskud meeluu ku cunay ma ogo, galaas biyihii cabbay noociisa ma ogo. Wallahi inuusan waxba ka sheegi karin, inuusan caafimaad qabin. Subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaabaha la yaab kale wixii xalay uu sameeyey aan u soo laabtan, aan maqaalkan aan dhammayno kan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan sheegay been iyo dacaayad noloshooda ciidanka tababarka ugu jiray dalka Eritrea. Nasiib xumo, weli raalligelin kamuusan bixinin beentii iyo kicintii waalidiintii dhalay carruurtaas oo uu ku sameeyey marar badan. Haddii aad been badan tahay, xasuustaadii ha wanaagsanaato, ayay Soomaali tidhaahdaa. Keligii talis kuma ahayn Xasan Sheekh faafinta beenta, keligiis kuma ahayn, keligiis kuma ahayn faafinta beenta iyo qunsaxbaleedka kutirikutaanka. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma ahayn, keligiis kuma ahayn baa layidhi. Haye yaa balse waxaa kula jiray Mahadkawaanle, Fiqi, Sambaloolsh, Cabdiraxmaan Inamako, Axmed Fiqi, Xuseen Damuumiye, Dani, Axmed Madoobe, dhammaan jeeshu naclatullah oo dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer nabadii nolol dadnaha ma aha. Maxay ku soo jeeshu naclatullaahi oo dhan bay dhaheen. Ani ma qorin. Subxaana Allah, subxaan, waa maqaal dhambaal la qoray waayo oo sidii loogu talagalay baan u gudbinaynaa. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, waa ku karbaashaynaa, dhulkaan ku jiidaynaa. Maalinkii godka inoogu soo dhacaan waxaan leenahay, gaal baa god igu dhacay, garweynta ii keena. Mixishoode madaxweynihii Soomaaliyeed oo aan xishoonaynin Isayaas Afawarqi go'aan buu gaaray. Siduu u soo dhowaynaayo ayaan fiirinaynaa, waan fiirsanaynaa, insha Allahu tacaala. Wafdigeeni waa dirnay, reer tiim Gurmud Qaran waa saaka already waa kaga hormaray, airportkay joogaan, airportka Eritrea bay dhex joogaan. Tiim Gurmud Qaran qolo walbay u dhasheen, ayagoo Eritriyaanoo kaamiradood watay meesha joogaan, way soo duubayaan qaabka loo soo dhoweeyo. Mixishoode Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiiqidii ugu darneed, dhiiqidii isagoo dhiiqidii uu sheegay ku dhex jiro, diyaarad dhiiqo ku jirto maanta ugu duulay waddanka Eritrea. Xishood laawe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana caza wajalla. War bal share gareey ya. Keligii keligiis kuma ahayn Xasan Sheekh faafinta beenta, balse waxaa kula jiray Mahad Kawaan, Fiqi, Sambaloolshe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haye, Damuumiye, Xuseen Damuumiye, ma aqaan Damuumiye, weligay ma arkin, Dani, Axmed Madoobe, Sambaloolshe iyo dhammaan jeeshun calatullah oo dhan buu yidhi ninkan. Bal maqaalka nabadii nolol ay soo qortay. Balse maanta iyo safarka Eritrea waxay ummadda u sheegayaan, maadaama ay been dad ka gadeeyaan labadii sano ugu dambeeyay. Maxay maanta ummadda u sheegayaan? Maanta Xasan muxuu noo sheegayaa? Ciidankaasi muxuu u sheegayaa? Waa ciidankii asaga dilay, dhimasho u register gareeyey, sida Facebookyadii oo hadduu Ilaahay ku roon jamaahiirta nabadii nolol. Horta marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkeeni Gurmud Qaran ee waddanka Maraykanka oo uu hoggaaminayay walaalkii Cabdiraxmaan, oo si qiimo leh oo qaayo leh oo sharaf leh u beenteeyey been abuurkii lagu xidhay Facebookyadii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee karaamada lahaa ee laga xidhay ayagoo nool nool malkulmood qoorta laga saaray.
Arrintaasoo runtii saaka aad iyo aad uga hadlay Cali Daacuun, oo runtii si yaab leh uga hadlay. Cali Daacuun baan rabaa inaan kaamirad u dhiibo. Mudane Cali Daacuun ow, mi maqashaa? Mudane Cali Daacuun, siyaasi sare Cali Daacuun, soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله وكفى.
Soo dhowow.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. الحقيقة hawl iyo juhdi kadib, dadkii yidhi Cali Daacun waa dhintay ee Facebookga u gudbiyey shirkaddii Facebookga, walwaanigaa maanta hadlaya oo shirkaddii waa ii soo furtay. Dadkaa maxaynu ku tilmaannaa? Haddii qofka uu caqligu ka dhinto, xikmaddaa ka dhimata. Haddii uu damiirku ka dhintana, kulligiiba way dhintaan. Dadkaa intaasaan ku tilmaamayaa. Qof nool oo Ilaahay abuurtay ayay warqad ka qoreen, wuu dhintay bay yidhaahdeen. Subxaan Allah, Soomaali meeshay marayso waa taa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Dadkii juhdiga ku bixiyey waxaan leeyahay waa mahadsantihi. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan leeyahay waad ka fiican tihiin kuwii Ilaahay ku qabsaday nafta uu abuuray ee ajasheeda isagu leeyahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.
Ummadda Soomaaliya meeshaasay maraysaa, Soomaalaay.
Waqina cadaab annaar.
Xaaladda meeshaasay maraysaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in adeerkeennii rugaddaa siyaasi sare Cali Daacuun, oo runtii marnaba runta ka gabbanin, uu maantayto Facebookgiisii dib u helo. Hadda waxaan ku guda jirnaa saacadaha soo socda, hadduu Ilaahay idma, hawada soo gelin doonnaa Facebookgii abwaanad Naciimo Qorane oo runtii lagu been abuurtay. Waa soo celinaynaa kuwii laakiin daraad yidhi hebel baa dhintay. Maanta Facebook annaka maxaana dhex maray? Facebook warqad qof Soomaali ah qoray inaysan aaminin gebi ahaanba, totally. Waana ku guulaysanay inaan la aaminin. Soomaaliya dhimashana looma qori karo, nololna looma qori karo. Sidaasaana ballantaasaan wada galnay annaka iyo Facebook. Nolol iyo geeri midna Soomaali qof ah lama weydiinayo, ma la weydiinayo. Haahay, maxaa yeelay heerkaasaa la gaaray. Sababtoo waxaan waan cadaabnay, si maskaxiyan baan u dilnay, aqliyan baan u duqaynay, dhulkaan ku jiidnay. Awood bay wax walbay sameeyeen, si walbay isku dayeen. Maanta waxay marayaan madaxweyneheen hala taageero, madaxweyneheen saan hala yeelo, madaxweyneheen. Waxaasoo dhan gaashaankan u daruurnay, Ilaahay baan ugu dhowaanay, waana ku sii wadaynaa, waana hee ku sii wadaynaa. Way cadaaban yihiin, way cadaaban yihiin. Sistamkii dhan baan ka luminay, dagaal adag baan la gallay, sababtoo annaka qarandoon baana. Qarankan insha Allahu taala inaan ka badbaadino canaasiirta hanka xun waa laga maarmaan waay. Waxaan soo jeedin lahaa dowladda Eritrea, dastuurkeeda ayadaa taqaano. Siyaasi ku xadgudbay hadduu jiro, Xasan Sheekh Maxamed waa idinku xadgudbay. Wallaahi qof Soomaali ah u mudaharaadi doono inuusan jirin, qof Soomaali ah oo u mudaharaadi doono. Annaka doorashaan gelaynaa, madaxweyne cusub baan dooranaynaa. Waxaan soo jeedin lahaa dowladda Eritrea, hadday imaqlayso, hadday imaqlayso, madaxweyne Isayaas Afawarqe, dowladdaadiiba ku been abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan baad inaad iibsatay baa lagugu sheegay, Xasan baa sheegay. Waxaa loo baahan yahay meesha ciidanka aad ku iibsatay Soomaaliyeed inaad, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Xasan inuu caddeeyo, Xasan inuu caddeen buuxdo uu ka bixiyo. Haddii kale dowladda Eritrea madaxweyne geesi ah bay leedahay. Isayaas Afawarqow, Xasan haddaa xirito wax kaaga daba imaanay hab yaraatee ma jiraan. Dalka doorashuu geli. Haddaad xabsiga u taxaabtid, haddaad xabsi guri ka dhigtid, haddaad guri intaad dejisido mana bixi kartid, meelaad aadaysid mala, halkan ii fadhiisa aad tirahdid, haddii hataa gurigaagu ku soo adeego Xasan, annaka Ilaahay baa nagu salliday. Cid rabta ma lahan, baarlamaan ma rabo, shacab ma rabaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof bini aadam oo Xasan rabo keli markii laga reebo in yar in yar oo xulafadiisa Damuljidiid ah mooye, shacab Soomaaliyeed ma rabaan. Abaal weyn baan kaaga hayn lahayn haddaad naga xiri lahayd oo isu nagu soo noqon lahayn. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, shacabka Soomaaliyeed oo miila qabtaan Xasan in la xabiso, dalkeen inuu doorasho galo. Jarriimuu galay, been abuur buu sameeyey. Dowlad Soomaal, dowlad abaal noo gashay buu abaalkeedii meel ugu dhacay. Maantan asagoo afkiisii furun oo qosol qoslayo meesha aaday. Xishood la'aanta yaa xishoodkii buu ugu tagay, hurduu ugu tagay. Been abuur intaan la eg, beentii qof ah ayaa maanta Eritrea buu aaday Soomaaliya. Ya Ilaahan idinku dhaarshay, qof bini aadama u mudaharaadi lahaa miyaa jiro oo Ilaahan idinku dhaarshay? Maya. In la xiro waay Xasan. Haddii maanta Isayaas Afawarqi ummadda Soomaaliyeed ciidan buu u tababaray, wuu ku mahadsan yahay. Wallaahi haddaad xirto oo bilaahi haddaad xirto oo tallaahi haddaad xabsi u taxaabto, waan soo dhowaynaynaa, weliba waan ku baaqaynaa in la xiro, in xabsiga loo taxaabo. Maxaa yeelay waa nimaan naftiis u rooneen, waa nimaan Soomaali u rooneen, waa nimaan deris u rooneen, waa nimaan ehel u rooneen, waa nimaan hadduu Ilaahay kule qoys u rooneen, waa nimaan carruur u rooneen. Waay mii fahamta? Wax uu roon yahay Ilaahay unta buuray ma laha. Waa nimaan afkiis laga nabadgelaynin. Man salima almuslimuuna bilisaani wayadi buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Afkiis lagama nabad helo. Jog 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 24 hours. Maruu dhooqo ku maahmaaho ya, maruu dhooqo, mar uu dhooqo ya, maruu dhooqo waxaan madaxweyne u qalmin ya, maruu intuu TV soo fadhiisto kuwa dhag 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 inuu dhaho, dhag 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 dhag. Ma hadal madaxweyneha, Ilaahan kugu dharshay. Dhag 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 buu yidhi. Ma hadal madaxweynaha waxaas? Ya Ilaahan idinku dhaarshay. Soomaaliya Xasan madaxweyne uma ahan. NGO isto oo nagu habsaday waay, wuuna qabsaday. Isayaas Afawarqi, haddaad abaal ummadda Soomaaliyeed ugu baahan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga ha dhigina, guri ku xir. Diyaarad dhoofi karto, duuli karto, hawada geli karto haba yaraatee malahan dhe. Teleefoonkana ka qaad shib. Halis weydiiyo madaxweynaha dagaal Tigreya loo diray hala dhaho. Wixii soo bannaanbahay waan arkaynaa. Sidii ciidankaas dhimashada ugu tilmaamay si lamid ah yaa annakana aan ku jaha wareerno. Waa ku baryaynaa, haddaad abaal maanta ummadda Soomaaliyeed u gelayso, war annaka waa iska celin weyne. Dalkeeni waxaa waaye dastuur xun baan samaysanay, cadowba dastuur noo sameeyey. Allah Ilaahay haddaad taqaani niyahow, Isayaas Afawarqow, waxaan kaa codsanaynaa Xasan xabsiga dhig. Anoo ku hadlaaya 20-ka malyiin ee shacabka Soomaaliyeed afkoodii, Xasan xabsiga noo dhig, Xasan noo xir, Xasan yuusan nagu soo noqonin. Doorashaan gelaynaa xur iyo xalaal ah. Yaa doorashaan gelaynaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, hanugu soo celinin, Ilaahay naguma soo celiya. Mii fahamti? Bal ninka sidaan u hadlay waay, aduu kugu been abuurtay, ummaddii buu ku been abuurtay. Waa kan, Ilaahan idinku dhaarshay, waa kan. Bal ila daawo mar kale, bal mar kale, bal waxaa noocaan ah kana maanta madaxweyne ummadda Soomaaliyeed noo ah. Bal daawo.
Waa socdaa, waxaan rajeynayaa
Si Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handaxday ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lida dardara, waa lida xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intaan magay ka baxay la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga?
Wax kale oon aniga ku tilmaam.
Waa la iibsaday. Eritrea iibsa, macnaha Soomaaliya iska iibisay, Eritrea iibsatay waay macnaha meesha ku jiro. Waa dembi Soomaali laga galay, shacab laga galay, waalidiin laga galay, ciidan laga galay, deris laga galay, Eritrea laga galay, qarannimadeeda laga galay, oo haddii sharciga loo fiiriyo waa jariimo, waa jariimo. Maantana isagoo qoslayo diyaarad meesha u raacay. Ciidankaas muxuu kula hadlayaa? Ciidankaas muxuu kula hadlayaa? Waxaan idin leeyahay ciidanka, waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliya loo tababaray, waxaan leeyahay haddaad Xasan Sheekh u soo bannaan baxdaan, haddaad Xasan Sheekh hadal ka dhegaysataan, maba tihin ciidan Soomaaliyeed. Waa ninkii idin dilay, waa ninkii idinku been abuurtay, waa ninkii waalidiin aan idinka idin dhalin idinku abtiriyey waay. Ya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal daawo mar kale, bal daawo.
Maqan dhallinyaradaas tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waa nalagu handaday waxay ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaa waa niman dhallinyaraha oo intaan markay ka baxay la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maqan, dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuuha buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Midaan leeyahay, dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco.
Tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashadaan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas.
Afawarqi maanta hadduu ummaddan Soomaaliya abaal u galayo, Xasan Sheekh ha xiro. Aniga wax kaloon ku hadlo, wax kaloon ku tilmaamo, wax kaloon u sheego, wax kaloon sheego maanta haba yaraate ma lahan oo ii bannaan xaqiiqiyan. Subxaan Allah, xishood ma lahan. Yacni waxaan historygay kuu geli doonaan ma lahan. Bal ninka noocaanay rabaa inaan jeclaano, ma ninkaanan jeclaanan? Ilaah idinku dhaarshay ya bal halay arka, Ilaahan idinku dhaarshay, waa madaxweyne dhan oo qarna lagu leeyahay. Ciiddii aniga mogtay munaasabadaha ciidda inaan soo qaaton soo geliyo rabay gurmud qaran inaan soo geliyo, maadaama wixii munaasabad ciid ay tahay. Wallaahi bilaahi tale waan u quuri waaye. Villa Soomaaliya aan galno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. Bal fiiri.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaam ciidan iyo ciida. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bal kabaha fiiri.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan la yaabay madaxweynihii macawiistii way kala dheer tahay, kabihii qaar kabta mid bannaankay taallaa, mid waa qarsoontahay, maradiiba ku daboolan. Yaa bal ilaahan kugu dhaarshay, odigii dictatorka ahaayoo Ismaaciil Cumar Geelle qaabku u hadlay iyo meeshuu soo istaagay waad aragteen. Ciiddan ciiddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliya intuu u soo istaago, fadhiga ugu istaago, ayuu hadal macaan badan iyo duco iyo dardaar iyo meel muuqaal qurxoon iyo wanaagsan oo sharaf leh ayuu ka soo muuqan jiray. Xasan wuxuu ka soo dhex muuqday meel Villa Soomaaliyana u eg, guri privatena u eg, ya wax nooc kale ah ayuu ka soo dhex muuqday. Malaayiin 20 milyan Soomaaliyeed buu la hadlayaa. Markaasuu korsi intuu saan ugu dingigsaday, wixii oo dhan waxay la tahay riyo riyo. Xilka loo dhiibay wuu la yaaban yahay, waxa loo dhiibayba wuu la yaaban yahay. Ya aku Soomaali xilkeeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa ummad hoogtay oo halaagsantay waa. Bal qofka noocan ah ayaa ummaddii Soomaaliyeed maanta hoggaan u ah. Ilaahna idinku dhaarshay. Ceebta noocan oo kale ah beesha caalamka, wakaaladaha wararka adduunka way turjumeen hadalkii uu ku hadlay Isayaas Afawarqi. Miisku ugu hayaa, miiskay u saaran yihiin dukumiintigii oo la turjumay, la qurxiyey, la af Soomaaliyeeyey, la af Eleteri laga dhigay, af Booran laga dhigay, af Tigrey laga dhigay, Tigreyinka, Ahmaariyiska, wax walbo, Oromiska, wixii oo dhan baa loo turjumay, meeshay wada yaallaan. Xasan waa ka horaysaa. Ya Xasanow, maxaa layidhi? Katiitay ayaa koombo ku jirta may ahayd? Ya katiitay ayaa koombo maanta kugula jirta xaqiiqdii, adiyo Isayaas Afawarqe. Bal maanta wixii idiin dhex maro, Gurmud Qaran haddaan nahay, shabakadeeni ummadda Soomaaliyeed waa gaarsiinaynaa, waa gaarsiinaynaa insha Allah. Adiga in la qariya rabta, laakiin waa ku daba socnaa. Rag adiga kuu shaqeeyo dhan waa Gurmud Qaran waay. Ilaahay baa calaf ugu daray xukunku dhammaantoodii. Waa Gurmud Qaran tiim waay, waa hanti qaran waay, waa tiim shabakadda ummadda Soomaaliyeed indhaha waa way Gurmud Qaran. Waxaan leeyahay adiga iyo Isayaas Afawarqi, been abuurkii aad ku been abuurtay waxaad kala heshaan baad leedihiin adigii iyo Isayaas Afawarke. Xasanow, eeb baa kugu dhacday, waad eebowday. Haddaad u malaysay inuusan warkaaga turjumnayn, haddaad u malaysay inuusan miiskii Isayaas Afawarqi uusan saaranayn, adeer, mar horaan juhdi badan baan ku bixinay. Rag baa halkan joogo, odigaas ku xiran, warbixinta waa gudbinay, waana loo turjumay, wuuna haystaa. Maanta xafiiskii Isayaas Afawarqi bay kaaga horaysaa. Been abuurkaad ku samaysay, waa la gatay ciidanka, soo maadan dhihin? Yaa ciidankii Soomaaliya waa la gatay, ciidankii asaga ahaabaad maanta doonaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kan Ilaahay baa na baday, Ilaahay baa wax noogu daray ummadda. Ilaahay baa 40 sano, afartii sanana socod waa diiday. Meeqa biloodaa ka soo wareegta? Habeen wal waa xisaabiya, wallaahi oo bilaahi tallaahi, habeen kastaan xisaabiya. Yaa meeqa biloodaa noo dhimin hadda? Xaggeen ku jirnaa? Soo Julaay maahan, May, Juun besaan dhammaysanay. Ya May waxaan dhammaysanay, bishii Juun besaan xisaabiyaaba. Wax kaloo oon xisaabiya hab yaraatee mala. Ma 4 sanaa noo hartay? Ma 5 sanaa hartay? Ummaddan Soomaali Ilaahay bay qabtaa. Ilaahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ha badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed qof aan ehel u ahayn ayaa madaxweyne u noqday. Waxay ku leeyihin, maa la taageera Xasan? Ma Xasan baan taageeraynaa? Adiga haddii qabiil ahaan aad ku ilaawday wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlay, Xasan wixii uu rikoodh garaystay, Xasan wixii meel uu dhigtay, adiga haddaad ilaawday oo hantida qaranka laguu dhacay oo ku ilaawsisay, annaka dalkan Soomaaliyeed waxaan rabnaa mar walba waan xasuusanaa cid allaale ciddii dembi ka gasho. Qof walba oo dembi dalkan ka galo waa soo istaajinaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku leenahay, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qiyaamihiisii maantay taagan tahay. Mii fahamta? Haddaad wax wanaagsan aad ku hadli lahayd ama haddaad aamusi lahayd, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Haddaad aamusi lahayd oo waalidan iyo rafaadkan aadan mari lahayn, yaa maanta maxaad ka dhaxshay? Xanuun oo aan daawo lahayn baad ka dhaxshay, qayladii iyo rafaadkii iyo been abuurkii iyo bulsho kicintii iyo qabyaalad abuurkii iyo qabiil uhiilintii. Maanta cudurraad ka dhaxshay. May fahamte? Maanta waxaad ku dhaxshay oo keliya qabyaalad. Qabyaaladii waxay ku dhaxal siisay cudurro oo yacni muxuu aha saameyn kugu yeeshay. Waxaan ku leeyahay shacabka Soomaaliya meel walba caalamka aad ka joogtaan, Xasan iyo Isayaas Afawarqe ishaan ku haynaa insha Allahu tacaalaa. Waana insha Allah xog dhammaystiran wixii uu la kulmo yaa ayaan arki doonnaa. Soomaaliyey, insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, bal Qur'aan akhrista.
Ummadda ninka noocan oo kale madaxweyne u noqday, kan oo kale qofkii madaxweyne ka dhigtay, waa dal iyo dad ay khasaareen way xaqiiqdii. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.